Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amiin wanaagsan idil ahaantiiba. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkan oo noqon doona mid taxana ah oo toddobaad walba aad ka dheehan doontaan shaashadda telefishinka Som News TV. Barnaamijku maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco hadba intaannu la kulanno ayaannu weydiin doonaa weydiino kala duwan oo iskugu jira dhaqan, maadi iyo diini. Shacabweynihii kala duwanaa ee aannu la kulannay su'aalahana weydiinay ayaa waxay noogu jawaabeen sida tan. Waxaad ii sheegtaa nebigii dhintay laakiin aanan dhalan.
Nebigii dhashay aan dhalan.
Nebigii dhintay laakiin aanan dhalan.
Nebigii dhintay aan dhalan.
Aanan dhalan.
Wuxuu ahaa Nebiyullaahi Aadan calayhi salaam.
Nabiyullaahi Alayhi salaatu salaam.
Aadan.
Ii sheegtaa nebigii dhintay laakiin aanan dhalan.
Taa ma garanayo.
Waayey, nebigii dhashay laakiin aanan dhiman.
Waa Nebi Ciise.
Nabiyullaahi Ciise. Sheegtaa rag abaartii, dumar abaartii iyo xoolo abaartood.
Dee ragga abaarti waxa weeye markuu meel camal la'aanti soo taago oo meel walba isxidhado. Gowdhe raggu geel buu dhaqan jiray, iminka halkan Burco iyo Hargeysa gobolladu yimi. Dee markaa abaartiisu waa camal la'aan.
Waa camal la'aan. Waay, dumar abaartoodna?
Dumar abaartood dee waxa weeye markay isduugduug weyda iyadu ayaa abaarsanaysaa dee xugurada waxaa isku Xoola abaartood waxa weeye dee markuu xoolaha waxa weeyaan dee xoolahan dee marka roobdii waayo ee abaaru bataan ayay xoola abaartood dee wataa.
Waay, xoolo abaartoodna? Maxaa ku bilaabay?
Magacaygu Cabdiqani Cumar Aadan. Waxaan Cabdiqani Cumar Aadan wey.
Waay, Cabdiqaniyow, waxaad ii sheegtaa waxaad doonaysay inaad guuldarraysato. Su-aasha faham. Waxaad doonaysay inaad guuldarraysato, dabadeed waad guulaysatay. Ma guuldarraysatay mise waad guulaysatay?
Waxaad doonaysay inaad guuldarraysatood guulaysatay.
Waad guuldarraad doonaysay, waad guulaysatay. Haddaba su-aasha waxay tahay, miyaad guulaysatay mise waad guuldarraysatay?
Dee waad guuldarraysatay.
Sidee?
Waayo wixii aad doonaysay aad ma helin dee.
Waad mahadsantay. Waay, waad mahadsantay.
Dhawaay walaal, magacayguna waa Maxamed Cabdi Maxamuud.
Maxamuudow, waxaad ii sheegtaa shimbirka aanan maalinka Jimcaha duulin.
Shimbirka maalinta Jimcaha duulin, dee anigu waxaan u malaynayaa haddii aan isku dayo gorayadu shimbir beedow maxaa dhahay?
Haa, gorayadu waa shimbir.
Dee waa gorayada laftigeedaba. May ka daawo, waxaad ka dhigtaa gelowga, gelowga.
Galowga. Galowga maalinka Jimcaha ma duulo.
Ar waa fiinta gabay baan ku dhigtay. Daayo.
Waay, waan ku bedelaya, waan ku bedelaya. Waxaad ii sheegtaa nebigii isagu dhashay laakiin aanan dhiman.
Kaas waa Nabi Ciise calayhi salaam oo iminka uu nool yahay, ilaankaayo samada ku nool yaho, waa ka dilayaba jiljaaca war Masiixi Dajaal.
Aad iyo aad.
Ninka ishaa waran waa ka dilaya.
Ee nebigii dhashay laakiin aanan dhiman.
Nabigii dhashay aana dhiman. Wanaga nawaalesaaye jajaankaad noo saaraysaa juju.
Wuu jira, wuu jiraaye.
Ya.
Wuu jira.
Goormaanu dhiman dee?
Maanu dhiman.
Ya, beri ku nool yahay. Waxaa lagu dhahaa.
Waxaad ii sheegtaa shimbirka aanan duulin maalinka Jimcaha.
Shimbiraha, shimbirka aan dee horta shimbiruhu shimbirka diinta loo soo eegay dee xagga diinta qaabilsan waa hudhudka. Haa, shimbirkaas waa barakaysan yahay, waa xagga diinta waxbuu marka shimbirkaasaan u malaynaya hudhudka.
Waay, waad mahadsantay. Shimbirka gorgorka maalinka Jimcaha ma duulo?
Maalinta Jimcaha markuu.
Maxay kula tahay sababta?
Sababta waxaa weeye waa shimbir runtii inta badan sheega geeri iyo dhimasho wax ka warama.
Aad iyo aad.
Oo anigu xilliyada Sabtidoo kale, Axadoo kale ayuu duulaa.
Waay, waad mahadsantahay walaal. Weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada si toddobaadla uga baxa telefishinka Som News TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa tawada salaam iyo dhammaan shaqaalaha Som News TV. Magacayga Yuusuf Axmed Jaamac, aadna waa dawada salaam.
Waayahay Yuusufow, waxaan doonayaa inaan su-aal ku weydiiyo, inaad ka jawaabtana waan ku rajeynaya. Xagga diinta ku weydiiya mise xagga dhaqanka?
Xagga dhaqanka weydii.
Waaye, waxaad ii sheegtaa rag abaartii.
Ya.
Rag abaartii.
Rag abaartii.
Xoolo abaarteed iyo dumar abaartii.
Rag abaartood iyo
Dumar abaartii iyo xoolo abaarteed.
Taybada.
Waay, waxaad ii sheegtaa Nebigii isagu dhintay laakiin aanan la dhalin. Wuu dhintay laakiin lama dhalin.
Nabigii isagu dhintay
laakiin aanan la dhalin.
Nebi Aadam baa filaya.
Nabiyullaahi Aadam. Su-aashaas si saxaad uga jawaabtay, laakiin nebigii isagu dhashay laakiin aanan dhiman.
Nabigii isagu dhashay Aan dhiman.
aanan dhiman.
Waxaan filaya Nebi Ciise Yesu.
Waay, waad mahadsantahay saaxiib, si saxaad uga jawaabtay. Nebigii dhashay laakiin aanan dhiman.
Nebigii dhashay
laakiin aanan dhiman.
Waa Nebi Ciise.
Waay, waxaad ii sheegtaa shimbirka aanan duulin maalinka Jimcaha.
Yaa.
Maalinka Jimcaha shimbirka aanan duulin.
Xagga dhaqanka weydii. Xagga dhaqanka ku yar wacan anagu. Qaama fahmayo, laakiin xagga dhaqanka weydii.
Waay, waxaad ii sheegtaa rag abaartii iyo dumar abaartood iyo xoolo abaartood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo haddaan su-aashaas ku dayo, rag abaartii waa arrin xumo, waa arrin la'aan weeye. Dumar abaartoodna waa xishood la'aan. Xoolo abaartoodna waxaa weeyaan saba xumo, oo sabadoo ka xumaata xoolaha. Weli haddii dee la tiijiyo, tiigtu waxba ma tarto. Markaa intan guriga goobaankiisa sabaa la idhaa, markaa sabadaasoo ka xumaataa ayaa aabaan filayaa xoolo abaartood.
Horta haddaan anu taa ragga abaarteeda eego, waa naag la'aan baa odhanaya walaalkaygu.
Dumarkana?
Dumarka waa nin la'aan de.
Labadaas iska salay.
Xoolana waa roob la'aan. Taasaan kaga baxay.
Rag abaartii waxa weeye dee jeeblaanto, jeebka waa ka maran weeye. Yaa.
Waa inuu jeebka ka gaajoodo.
Haa, raggu jeebka ka qooqa kana abaarooba. Marka waa jeebka ka nacsan rag abaartii. Yaa.
Dumarkana?
Dumarka abaartoodna waa la'aan.
Waa nin la'aan.
Haa, haddaan nin haysa iyaguna abaar baa haysa.
Waay, xoolaha ka waran?
Xoolahana dee waa abaarta dabiiciga ay soo noqnoqota.
Way, waxaad ii sheegtaa nebigii dhashay, nebigii dhintay laakiin aanan dhiman. Waa nebigii dhintay laakiin aanan dhalan.
Wuu dhintay, muu dhalan. Nabiyullaahi Nebi Ciise, Nebi Muuse.
Nabiyullaahi Muuse.
Nebi Huud.
Nebi Huud. Mid ku adkayso.
Nebi Huud waa.
Nebi Huud. Waxaad ii sheegtaa nebigii dhintay laakiin aanan dhalan.
Nebigii hee?
Dhintay laakiin aanan dhalan.
Nebi Ciise.
Nabiyullaahi Ciise.
Nabiyullaahi Ciise.
Wuu dhashay, wuu dhintay laakiin muu dhalan.
Wuu lahaa, lama uu dhalan.
Nabiyullaahi Ciise miyuu dhintay?
Igu celi su-aasha, igu soo celi.
Nebigii dhintay laakiin aanan dhalan.
Aan dhalan. Aan dhalan. Wuu dhintay laakiin muu dhalan. Nebi Aadan.
Yaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada, kaas oo si toddobaadla ah aad uga dheehan doontaan shaashadda telefishinka Som News TV. Su'aalo kala gedisan oo iskugu jira maadi, diini iyo dhaqan ayaanu weydiinay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Su'aalaha aanu weydiinay waxaa ka mid ahaa: waxaad sheegtaa shimbirka aanan duunin maalinka Jimcaha, kaas oo jawaabteedu ahayd shimbirka dhinta maalinka Khamiista ee Jimcaha ka horreysa. Su'aasha kale aanu weydiinay waxay rag abaartood, xoolo abaartood iyo dumar abaartood. Rag abaartood waa arrin la'aan, xoolo abaartoodna waa ilka la'aan, dumar abaartoodna waa ubad la'aan. Su'aalaha aanu weydiinay waxaa ka mid ahaayoo badi ay ka jawaabeen shacabweynihii aanu la kulannay, nebiga dhashay ee aanan dhiman waa Nebiyullaahi Ciisa, halka ay ahayd nebiga dhintay laakiin aanan dhalan uu yahay Nebiyullaahi Aadam. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmeenno, waa anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Cismaan, Cabdiwaaxid Saqafiya, wararka iyo warbixinnada telefishinka Som News TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.